Jaaliyadda Galmudug ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa iyaguna kulan ay ku yeesheen magaalada London waxay ku cambaareeyeen wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxay sidoo kale ammaan usoo jeediyeen hadaladii arrinkaasi ku saabsan ee ay jeediyeen madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Wariyaheena Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan magaalada London noogu diyaariyey.
Kulan ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Galmudug State ee ku nool waddankan UK, ayna kasoo qayb galeen jaaliyadaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK, ayaa waxa ay uga arrinsadeen xaaladda dalka Soomaaliya iyo midda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay xilligan. Sidoo kalena waxaa si weyn u cambaareeyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay dad shacab ah, waxaana maamulka Galmudug State iyo maamulada kale ee dalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay isgarab istaagaan, loona baahan yahay in wax kasta oo dhibaato ah meel looga soo wada jeesto. Ugu horeyn shirkan waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug State Maxamed Ciise oo ka warbixiyey ujeedooyinka iyo weliba waxyaabaha xilligan looga baahan yahay in jaaliyadaha Soomaaliyeed ay iska garabsadaan, maadaama waddanku uu ku sugan yahay xaalad aada u adag.
Faragelinta lagu hayo gobollada iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, aan si fiican u iraahda, cod dheer aan ku idhaahdee, iyo gaar ahaan Hirshabeelle iyo mataqaana Koonfur Galbeed, iyo tii ugu dambaysay oo hadda taagan oo habeen hore dhacday oo dadkaas lalaaye ah, oo aan ku eedeynayno inay ka dambayso dowladda aan majaraha u dhiibanay, mas-uuliyiintana aan u idmanay hawshaas inay ka dambeeyaan. Waxaan leenahay ummadda faragelinta ha laga daayo.
Shirka maanta kusoo gabagaboobay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb inaan idhaahdo waa taageersannahay haddaan nahay jaaliyadda dibadda ku nool oo dhan, anoo codkooda ku hadlaaya. Waxaan rabnaa dib heshiisiin dhab ah inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed qabiil kastoo ka mid ah.
Arrintii ka dhacday Gaalkacyo la rabo in laisku diro beel walaalo ah oo Soomaaliyeed, beelahaasoo ah beelaha degan Galmudug iyo beelaha degan Koonfur Galbeed. Waxaan hubaa dadka ujeeddada kale waxay yihiinbo inay ku khasaari doonaan.
Saan soo jeediyey dadkaas in la raadiyo oo maxkamadda la keeno oo maaragtay shareecada Islaamka waxay qabto in lagu fuliyo, sidii dadka kale oo maarata qabiilahaas ka dhasheen ay u degaan.
Xaaf madaxweynaha Galmudug iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Galmudug iyagoo aan degdegin, waxaan harqaanka aad moodid oo isku sida wax u tolaya baaris ha laga galo dhaba.
Dib u heshiisiin baa socotay. Maanta meesha la taagan yahay in hore looga socdo baa qorshuhu ahaa. Ma ahayn 30kii sano wixii la soo dhiseeyey oo intaasoo wiil iyo intaasoo gabadh ay ku soo baabi'een in dib loogu noqdo oo la baabi'iyo oo Farmaajo iyo Khayra ay ku tuntaan. Waxaan qaadanayna maa.
Waxaa aad hadda u cabanaya ama aan daawanaa Galmudug oo qaylinaysa oo dhinac walba looga dhegan yahay. War adiku waaba qaylin kartaane, Hirshabeelle maba qaylin karto.
Dowladda federaalka shaki kuma jiro inay farafarayn ku haysto, laakiin way ku hungoobaysaa. Ma aha Galmudug keliya ee waxay dhibaata ku hayaan sida carabka lagu dhiftay Hirshabeelle oo dad badan ku dhammaaday. Waxaana cidna soo caawa soo hadal qaadeen shalay iyo doraad qaraxyo ayaa ka dhacay Muqdisho, boqolaal qof aa ku dhammaadeen, saaxiibadayna way isaga aamuseen.
Soomaalida caadigeedii Allow u celi, cisi adaale Allow ceebta naga dulqaad, culayska naga qaadiya gaaladan camilan, caqligii noo soo noqdoon caafimaad helaa.
Tacsida noo taalo iyo waxa xaqdarada maalinta maalinta ka dambeysa nagu socoto, waana kaga soo horjeednaa dowladdan oo liiqayso.
Kaas masaakiinta ah dadkii hoday oo dilay oo dhiigooda bannaystayna in lasoo saaro sharciga oo wixii sharcigu uu qabo la marsiiyo, in gobollada leysku dirana ma aha.
Jaaliyadda reer Baydhabana markii dadkooda la xasuuqayay, Galmudug ay ahayd dadkii la banaanbaxayay, anaa ka kow ahay ee la taagnaa Trafalgar Square-ka.
Meel kastoo nabaddaa idin dhibta, meel kastoo aan nabad maxay heeta ah ayaa dab ku hurisaan. Canshuurta aad ka qaadaan dekadda Soomaaliya iyo ayraboorka Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ku dumisaan.
Waxaan maqlayaa dad baa ku qamaama. Dadka ku qamaama ma jiro. Ciidamadii oo Villa Soomaaliya lacagta laga siinayay oo enasta ahaa oo meeshaas joogay ayaa laayay.
Waxaa weeyaan tacsi, tacsidaas oo hal meela aan ahayn, waddankoo dhan Gobolladoo dhan ay ku saabsan tahay.
Anugu horta waxaanu istaagatay inaan taxsidaas ka taxsiyeeyo dadka dhintay.
Dhimashada iyo dhibaatada dhacday waxa weeye kaa dhimay oo kugu dhimay.
Shirkan caawa ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool UK, gaar ahaan magaalada London, oo isugu yeertay jaaliyadaha kale oo Soomaalida ee matala maamul goboleedyada kale. Intaba caawa waxay halkan ku baaqeen in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Jaaliyadda Galmudug iyo jaaliyadaha kale oo dhan halkan jooga caawa waxay aad mataqaanaa uga tacsiyeynayaan dadkii ku geeriyooda dhammaan dalka Soomaaliya, hadday noqon lahaayeen Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale jaaliyadda waxay cambaareeyeen isla markaana ka soo horjeesteen faragelinta tooska ah iyo midda dadban ay ku hayso dowladda dhexe maamul goboleedyada.
Waxaan halkan maxaad uga soo jeedinaynaa madaxda Galmudug guud ahaan, uu ugu horreeya Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, dhammaan golaha wasiirada iyo muftiga Sheekh Maxamuud Macalin Xasan oo aan caawe halkan aan ka siinayo inuu muftigii Soomaaliyeed yahay. Waxaan leenahay waajibkaa waddaan waa idinku garab taagannahay, waa idin ayeedsannahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idinku biraysannahay. Wanaagga iyo quruxda iyo macaanida iyo midnimada waddan halkaa ka wada. Dhammaan ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Galmudugba waxaan leenahay foojignaan dheeraada hala sameeyo, gobolka ha la hormariyo.